Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa cashirkii Team Blue Diamond, waa dhuudhuujintii, dhiirigelintii si guud iyo si gaar u bixi jirtay. Dhagaysi wanaagsan, dhanka hoosena isla tacaal sahlan oo saqiran. Haye, dhanka kalena channelka dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Ma mudiin horta ciladaha dumarka ay dareemaan inay badan yihiin? Allaha naga badbaadiyee, badi lama wada dareemo. Waxaa laga yaabaa haddaan 20 cilad ka hadlo, mid ama labo ama xoogaa inaad ka xasuusatid inaad la kulantay ama aad dareentay inaad la kulanto. Marka ciladaha aan ka hadlayo hal qof ma wada haysato. Gabdhuhu waa kala duduwan yihiin, caafimaadkooda waa kala duduwan yahay, da-dooda way kala duduwan tahay, waxay cunaan oo Ilaahay u qadaro, qof walba wuxuu cuno ciidam yahay, way kala duwan tahay. So symptomkuna saasuu ku kala duwan yahay. Dhagaysta insha Allah, wixii aad ka aqoonsataan ee u baahan la tacaal, dhakhtarkiina la xiriira. Wixii u baahan nasasho waa halkeeda, wixii u baahan qur-aan saar, Allaha aqbale, waa halkeeda. So aniga waa idin dhiirigeliyaa si guud, si gaarna sidoo kale waa idin dhiirigeliyaa. Wixii daryeelanada waa doono insha Allah. Marka hore laakiin symptomka dhageyso, ciladaha dhageyso, kabacdi la isla tacaalka hadduu kugu habboon yahay sii raadraac. So cilada aan ka hadlayo waa cilada loo yaqaano hawada raximka ama hawada caloosha. Labadaas hawo waa laysku qaldaa. Hawo waa caloosha oo waa bloated oo waa hawo ama neef caloosha caadiga ku timaado. Ciladna raximkay ku timaadaa. Labadaba wax keena lama yaqaano. Hormoonka inta badan loo saariyaa, calool istaagana waa loo saariyaa, mararka qaarna distresska aa loo saariyaa. So dumarka jirkooda, Soomaaliya waxaa tirahda jir haween waa gacan ku hayn. Jirka dumarka ama jirkeena, Ilaahay baa wax lehe, hadduu diiqadoodo ciladaha ku yimaado, hadduu faraxsan yahayna caafimaada u yimaado. Horta bal taasa loo fahmo. Ciladaha ku yimaada maxaa waaye? Caafimaadka haddii la ciladoodo ama la diiqadoodo ama la caroodo ama la kurboodo, taasaa ka hadlaynaa. Soomaaliya waxay tiri, kheyr Allaha siiyee, shar u toog haay, kheyr waxba kuuma dhibee. Horta adduunya orod lagu gaari waaye. Markaad dana leedahay oo danihii aynan hore u hagaagin, waa la diiqadoodaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Waanadana way ka duwan tahay waanada kale oo channelka kale Maamwaano ka baxo. Waanadan waa waanada qusayso ama dhiirigelinta qusayso la tacaalka caafimaadka. Marka si guud iyo si gaar inta ku nasanayso, soo dhawaada, welcome. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. So dibaryada qaar ama hawada qaar cunadaa cunaa keento, hormoon shuqul kuma leh. Waxaan cunaan ku dacwo shiirnay ama ku calool fuurnay ama si ku noqonay waa cunada. Haddaa cunada wax laga bedelo, sheekadaas qadkay ka baxee, okay aa noqone. De haddaanan si kale loo galdaroonaynin ama loo eedoonaynin, alxamdulilah, caafimaad dhiiggii dhimarka nabad ku raaca Allaha keenay, okay aa la noqdaa. Allah sahlo saqiro. Arrinta kale oo keento calool dibiryada, distresska. Distresski marka wax kastuu noqon karaa. Dee adduunka waa kana iska bandara. Ilmo yaryaroo qaylo badan haddaa dhashay, oo waxaa layidhi ilmaha dhalistooda kala celintooda ka daran. So isma dhahno ilmaha yaroo lala qayliyo ama lagu qayliyo ama laga daba cararo ciladay keentaa, isma dhahno. So gabdhaha qaar ilmo ma haystaan, xag Rabbiya jiraan, ilmo kheyr qaba ayagana Allaha siiyo. Shaqadooda laakiin hedhiga shaqa hedhigay u carartaa, hurdada ku yar. Adduunka waxaa kusoo kordhay aaladda naftirkeeda time ay rabtaa. So waana loo baahan yahay, timena way qaadataa. So inta aad xal raadinayso, waxaa laga yaabaa time inuu halkaa kaaga baxo. Soomaaliyaa tiri, hadal hay kii waxtara hay. Haddaaba wax hadalka ka faa'iidaysid, alxamdulilah. Waxaa daran qolalka laga qayliyay iyo TikTok live iyo meelaha ay dhex taagno, waqti badan ha kaaga lumo. So waqti markuu lumo.
Daalka, hurdada isgaarto, howl badanood qabsan laheedoodan qaban karin oo u tabar weyday, kulli haddii laysku uruuriyo, jirka waxay u keenaan distress iyo bloated waxa loo yaqaano. Haye, haddaan hoos usii dhaadhacno, waxay noqon kartaa hormone imbalance. Marka laysla aadaa waa marka riximka fuursan. Hormone imbalance wuu keenaa bloated. Okay, so bloatedka ama dibriyada waxay noqon kartaa uuska ama caloosha, riximkana way noqon kartaa. Marka qeybta riximka inta badan waxay noqon kartaa hawo, waxay noqon kartaa dhiiga ku hakaday oon si fiican uga soo bixin, dilan gabadha qabsadayna war u haynin, sida chemical pregnancy oo kale, ama dilan ay war u hayso oonan si fiican usoo nadiifoobin, waxyaabahaasoo dhan. Marka dambe waxaa laga yaabaa inay noqoto buro. Burooyinkana way keenaan caloosha furto. Okay, cilada loo yaqaano PCOS, iyada buro raximka dhexdiisa maaha, waa buro qabsato ugxaansidaha. Cilada ay keenta PCOS bloatedka kamid ah iyo inuu caloosha dhan fuurto ama raximka fuuro. Maxaa talaa marka? Maxaase kaloo daba socdo bloatedkaas? Waxaa kaloo daba socdo horta xanuun. Dadka qaar xanuun ay leeyihiin, dadka qaarna waxay leeyihiin wax oo walacaa moodo, lalab camal eh, lalabo, candhuuf, waxyaabahaasay leeyihiin. Gabdhaha qaarkood ayagoo intaasla waxaa usii dheer dabeecadoo ka xumaato, completely dabeecadoo ka xumaato, dharar, degdeg, xanaaq, nervous, dabeecaddaa ka xumaato. Dadka qaarkood xanuun waxaa u raacsan oo madax xanuun ah ama headache wax loo yaqaano. Dadka qaar waxay isku arkaan, laga yaabay inaa qayb kamida aragtid, kulli aadan wada arag, feeling oo dudmo ah. Okay, so kan ma aha mood swing ama isbebedelka dabeecadda iyo xanaaq marmar soo boodo iyo maaha, is completely dudmo. Qofkaas waxaa laga yaabaa hadalkaana ku hadla inuu ka xanaaqo oo dudo oo dudo, wuxuu la xanaaqaana ma ogo, waa xanaaqe. Wax kasta haddaadan horay u helin waa xanaaqe. Ilaahayow rabbiyo noo kaalmay. I mean, it's like adduunka dhan ba inaa fahmi karin. Dadka qaarkood ajnabigoo kale waxay doontaan qalbi dejin iyo therapy iyo counseling iyo other system ay doontaan. Buugaaga akhriyaanay bilaabaan, safaray u baxaan, dabaalay bilaabaan, jacuzzi galaan, sauna galaan, massage sameeyaan, fertility massage sameeyaan, colon cleanse sameeyaan, so much, even acupuncture sameeyaan, cirbadaha jirka lagu durduraayo wixii lamide, hiking ay sameeyaan, buuray fuulaan, wadanka way ka tagaan, meel kale ku noolaadaan. I mean, ma yaqaanaan wax ku dhacaan. So no matter what they do, they still upset. Dadka qaar markay iiga sheekeeyaan waxa ay sameeyeen, I don't think gabar Soomaali inay ebadkeed sameysay. So waxaa jira wax loo yaqaano cold therapy, meelaha barafka, meelo la galaa jirto oo barafa, cold shower to hot shower therapy. Gurigaagaaba ku sameyn kartaa taas. Biyo qabow laysku furaayo, biyo kulul laysku shubaayo. Haddaadan aqoon u lahayn what to do, ma kugula taliyeen, laakiin haddaad taqaanid oo baratay, then waa sameyn kartaa. Relief aa laga dareemaa. Waxaa la sameeyaa waxyaabo badan, xataa guriga la degan yahay ayaa laga guuraa, oo dadka qaarkood environmentiga bedeshaan. Magaalo simxad leh haddii degan yihiin, way ka guuraan, gobol ay aadaan. Meesha dadka qaarkood ay completely cuntadooda bedelaan. Fasting aa la sameeyaa ama soon, maalmaha qaaraa la soomaa. Sheekooyinka lecturada sida tan oo kale oo dheerdheer oo 2da saac, halka saaca la dhageystaa adiga oo lugeynayo. Aniga ayaantaan ma sameyn, laakiin waa hore idiin sameyn jiray lecturada dheerdheer oo saacadaha ah. Channelka kale Maamowaano kala xiriira, insha Allah. Waxyaabo badanaa la sameeyaa, so much, so much aa la sameeyaa. Xataa waxaa la isku dayaa in la sameeyo blood cleanse, dhiigga la nadiifiyo. Waxyaabaha nafta farxadda geliyaa laga shaqeeyaa. So dadka qaarkood xawayaan inay haystaan sida shimbire iyo kalluun guriga la dhigto. Waxaa jirto waa lagu dhex riday iyo mukulaale ama bisada ayaa guriga la keensadaa, beeraa la sameeyaa. I mean, waxaa la isku mashquuliyaa maskaxda sayna usii dawaqin, and all of that waxaa lala shaqeynayaa dopaminkaaga ama waxyaabaha nafta farxad geliyo. So qofkaas waa qof isogaaday, qosolkaa ku yar, relaxationkaa ku yar, Ani waan dareemaa, maadaama aan dadka la shaqeeyo, waxaan dareemaa dadka qaar inay hadlaana ku adag, inay qoslaana ku adag, xataa hadalka ay ii reebayaan culeysaa ka dareemay. I mean, yes, culeys waana laga dareemaa haddaa hurdo ka kacnoo kale, codkeena culeys waaye. Laakiin haddaa tiraa ka waran maantoo dhan wax farxada malihi, wax ragaada malihi, codka dhan waa ijiijiidmaa, aniga dhan waxaan dareemaa tacbaan, haddaan saan wax u raba helin waa caroonaa, waa ooynaa, waa habaartamaa, waa qaylinaa, waa dharartamaa. I mean, lifekaba wuxuu iga yahay like yaa ii bedela dabeecadda camal. So yaa bedeli karo? Dabeecad suuqa ma taalo. Waxaa soo daryeela waxaa loo sameynayo dabcan inaa xoogaa happy noqotid. So something is always missing, wax lee mar walba maqan. So haddaa fahanta micnaha hawsha laayin, saaxiibo badan haddaa lahayn, ehelku fahmi kara haddaa lahayn, Ilaahay baa wax lehe, Xaaji Macow xataa farxaana haddaa haysani, dad badan oo farxaamiina markay noloshaada ka mid yihiin, adna farxaannimada waxaa kaa soo gaaray. Laakiin dad wada xirxiran oo kulli wada qaylina oo wada busy oo noloshaba itixaan dareema, haddii Ilaahay wax kugu daro, den dhexdooda ma ku qosli kartid, farxaanna ma noqon kartid, because then dadkaaga waxay yihiin aa tahay. Ilaahay baa wax leh. So sometimes naftaada waxay desperate u tahay ma suurtagelayso. Like imagine dad wada qoslaayo ya haddaa la joogtid, adiga xataa waa iska qosle, dabeecadaada xoogaa dee buubuusantahay, xataa ayagaa kuu tootoosinaa. Laakiin in yar oo farxada iyo in yaroo relaxation, in yaroo okay haddaa wadata ee dadka dhan ay wada buubuusan yihiin, waa kaa salfanayaan. So ciladahaas marka lala tacaalayo, hormoon qalqal, burooyinka raximka, waxyaabaha ugxaan daciif, da-diyoo socoto, caadahan saani kuugu dhaceynin, nolosha dhan inta ka qabo, inta ka qabo, nolosha ceyrso, nolosha ceyrso, haddii nolosha kaa noqoto, then carana kuugu darsoonto, then I don't know saa wax ku hagaaji kartid. It's really difficult. Laakiin dhiirigelintan oo kale markaa dhegeysatid, insha Allah xisaabtan. Yes, ibni aadan uma baahnid, Ilaahay unbaa u baahan tahay. Haddaa adiga farxadda dareentid, adiga enjoy waxay naftaada ku faraxsan tahay, suubso. Udgoon maa kaa farxiyo, nadaafad maa kaa farxido, guriga adduunyada ku nooshahay ood quruxsato maa kaa farxiso, masaakiintood caawiso ood waxaad ku dhaanto u qabato maa kaa farxiyo, adoo Qur-aanka Ilaahay akhriyo maa kaa farxiyo, beeri ubaxaad beerato ama miro macaanood beeratood gurato maa kaa farxiyo. I don't know waxa kaa farxiyo, adaa lagaa rabaa inaad isku xilqaanto. Laakiin adduunka waa la raadiyaa, waayo dawo loo liqo male farxadda. Okay, ciladan bloatedka maxay keeni kartaa oo durugsan oo noloshana culeysay ku keeni karo? Dabcan cilada loo yaqaano fatigue, inaa aakhirka saa bloated u tahay oo dibiryo u tahay, dibir u tahay, marka dambena ay daal ku darsanto. So daalka they call fatigue. So saa u dareemaysid bloated ama dibiryo, inaa fatigue madaxa la gashid ama daal aa madaxa la gashid, daalkaas oo muddo ka bacdi keeni karo, haddaadan dhiirigelin helin, haddaadan kor isku soo qaadin, inay nolosha dhanba culeys noqoto. So si la yeelo lama yaqaano, insha Allahu kheyr. Hadday burooyinka jiraan raximka oon waxba laga qaban, aakhirka waxay keenaan, intaan kolley timeka taranka laga dhex bixin, dhabar xanuun, lafa xanuun, adiga dhan diiqad, naasa xanuun ama breast tenderness waxa loo yaqaano. Okay, arrinka kale, bloatedka aakhirka wuxuu keenaa, haddaan wax laga qabanin, arrimaha loo yaqaano hurdo la-aan ama insomnia. Marka haddii la yiraahdo hormone imbalance laga sheekeynaa, dee ma dhammaanayso. Taas why thousands and thousands and thousands of video aan uga soo sameeyey, maasha Allah, more than 9,000 video kasoo sameeyey muddo dheeroo sanadaana aan daba soconay. Channelkana hadda ku yaryaa videoyada maahana, channelka kale aad ayay ugu badan yihiin ka hadalka dhoodhoojinta. Haddaan wax laga qabanin oon arrimahaas loo kicin, way dhici kartaa in early menopause lagu galo. So daalka wuxuu keeni karaa inaadan helin dhiig wareega jirka oo xasila. Farxad la-aanta jirka wuu isbedelaa. So lama dhihi karo farxad la-aana infertility keento, laakiin waa la dhihi karaa farxad la-aanta waxay qayb ka tahay hormoonka isbedelay. Hormoonka isbedelayna laguma hubsan karo Farxad la-aantoo kaliya oo lama dhihi karo oo caradeyda badan masbi hormoonka iga qaldan. No, dad badan waxaa jiro iska carcaroodo, hormoonkoodana u fiican yahay, Ilaah hadduu siinaana dhalaayo, oo khaylo badan oo buuq badan oo dood badan oo eed badan oo indhaha caddeynayo. Waxaa laga yaabaa inay afka ka tahay, caloosha free ka yihiin. Dadka qaarkood oo aamusano exee dhahayaan, waxaa laga yaabaa inay uurka ka guuxayaan oo wax badan tabanayaan oo aad u diiqadaysan yihiin. Laakiin dadka dhan markay isqaadilayaan, exee oo dhahaya fiicanaya, fiicanta, okay, laakiin caloosha finish, way guuxayaan. Yaa kala sheegi karo taas? Ilaahay ka sakow qofka. Aniga saan dareemaa, aniga lee dareemaa. Waa laga yaabaa adiga inaa exee ku dhaho, laakiin aniga nolosheeda ee khatar ku jirto, inaa exeeda afka aan ka dhaha inay uurka iga jirto, taasna anaa kala sheegi karo. So yeah, waxaa qarsataa oo ku qarsadaana layiri. Marka Ilaahayo wax kheyr nala kulmi. Maxaa talaa marka markay noqoto bloatedka? Dabcan xalaa loo baahan yahay. Halkaasoo kow ah duca dabadeed, fahan symptomkaaga. Periodka ama caadada ma kuu saxan yaha? Haa iyo maya. Simple waaya, haa iyo maya. Intaa isbaartay bloatedka ama dibiryada aad dareemaysid, ma calooshoo ku taagan oo calool gaas iyo waxaas qabtaa, mase inta la baaray riximkaa burooyin leh? Ilaa waa in la kala ogaado. Ilaa riximka waxaa laga rabay inuu nadiif noqdo. Hadduu nadiif yahayna ma bararsano. Simple waaye, nadiif waaye, wax ka qaldan male. Markuu burooyin iyo wax leeyahu babararaa ama uu soo weynaadaa ama dhowr bilood inaad tahay uu ekaadaa. Okay, caadada symptomyadeeda waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Insha Allah mar kalena si fiican uga sheekaysan doonaa. Marka listigaas dheer oo xanaaqa leh, oo madax xanuun kale, oo dhabar xanuun kale, oo afqaraar kale, nabraha wejiga leh, jirdaal kale, naasaha ku bararayaan ama naasaha kuleyl ay ku noqonayaan, isbedeladii oo kala duwan, xataa caloosha ay zaa'id u istaagaysa dadka qaarkood, constipationka ama calool istaaga, xataa sometimes cunada kuma xirno, hormoonkay ku xiran tahay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray oo cunto xunaa qaadataa. Maanta dad badana waxay dhihi karaan cuntadeeda haddaan ku tuso waa yaabaysaa, sida dadka oo yaa ila garada ah aa isku casuumaa, laakiin dadka top topka loo daryeela camal kaala arag say u samaysantahay, stillna musqusha waa rafanaa, haddaan tago waxba iga imaamayaan. So hormone imbalance inay tahay waa la ogaaday. So amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxna waa genetic oo waalidkaaga kala timaado, hooyada, ayeyda, halkaas hadday lahaan jireen ciladaha hormoon qalqalka, laga yaaba inay kugu dhacdo. Dadka qaarna ayaga amarka Ilaahay ku itixaaman oo la kulmeen. So weliga Allaha hormoonka haddaa sixi weydo, genetic ahaan hooyada hadday nooshaa wareyso, caadada goormay ka tagta, caadadeeda say u ahaa jirta, maxay maamada ka xasuusataa systemka caadadeeda. Hooyooyinka qaarkood iyagaan la weydiinine caadada yaraanay bay uga tagteen. So hooyada hadday nafaqa laan kugu dhashay, adigana cunto Soomaalile aa cunaysay, naftirkaaga risk waxaa u tahay inay ciyow caadadaada halis gasho. Marka celcelinta way badan tahay. Nafaqada aan qaata idin leeyahay iyo waxtarkeeda, reason waa in uu jirku kasoo kabto nafaqa laanta. Dabcan wixii anxiety iyo distress iyo hadalkan iyo dhiirigelin iyo quraan saar iyo waayo aragnimo ayaad daaqada uga saari kartaa. Laakiin markay noqoto insha Allah nafaqayn ama wadwad kale oo daryeela, dee adaa lagaa rabaa inaa fahantid siday wax kaa yihiin. Marmar dhifa haddaa carooto waa iska part of normal life waaye, waa la xanaaqaa. Haddaa marmar daal dareentid, noloshay ka mid tahay. Laakiin mar walba wax soo ratiban oo nolosha kugu diray oo soojka kugu diraa oo ehelka kugu diraa, haddaa xaastaa soojka kugu diraa oo dabeecadda dhan kaa qaribo oo shaqada kugu diraa oo adduunyada xaggeen ka istaagaa ee tahay, then I don't know, khataraa la galaya. Gabdhaha qaarkood nolol dhan ma raacan karaan. Xataa qaar waxaa jiro nolol ka dumayso, haddana mid kale helayso, haddana ka dumayso, shaqo galaayo, haddana shaqadii ka halaabayso, haddana dad la saaxiibaa haddana ku dhacaayo, ayagoo dad waaweyn ay dhahaan, "Allah, aniga maxaa iga qaldan?" I mean, wadar iyo waaxid yaa waalanaa ku dhacdo. Arsaan okay maaha, cid walba qoortaa isi suranaa, "Allah, aniga maxaa igu dhacay?" Because nolosha waxay u baahan tahay traffic. Hadda baabuurta haddii la wada daayo wadada, wax traffic loo sameyno, wadooyinkuna ay isku dadarsoomaan oo waddo inta ka imaanay, waddo inka imaanayso, wax kala hagaajiyo, trafficna loo sameyn, da way isku dhacayaan. Definitely shil waa imaan karaa ama halis shilay galayaan. Sooma nolosha waa saas.
Ninkaaga gooniyaa loola macaamilaa, waalidkaada gooni, ilma hadaa dhasha gooni, saaxiib hadaa leeda gooni, qaraabadaada gooni, diriskaada gooni, meesha shaqada dadkaa ku barata gooni. Hadaa shaqaysid, noloshii dhanba traffic ay u baahan tahay. Cunada iyo dhirta iyo waxa la qaadanaya iyo daryeelada iyo waxa dhan traffic ay u baahan yihiin. Haddaan sabaayad iyo shaah cadeys iyo malawax iyo doolasho iyo canjeeri shaax iyo bariis iyo hilib iyo baasiyo suqaar iyo haddaan waxaas dulmeereysano, jirkina oo maxaa fitamiina rabo oo maxaa daryeela rabo oo qayb walba goonideeda ay tiri haleela tacaalo, then come on, isdardar waa imaana. So think about it. Marka yes, waa lala tacaali karaa burooyinka raximka, laakiin wadada loo maro waa inaa fahantaa. Caado qalqal waa lala tacaali karaa, Allaha saxa caado walba, laakiin wadada loo maraa waryaala, wadada inaa fahantid waa. Jir xanuunka inflammationka ku yimaado murqaha, neerfaha, lafaha waa lala tacaali karaa, laakiin waa inaa fahantid. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha meel dhiirigelin waay. Reer dabiib, reer dadaal, daryeelka oo dhan, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waxaan joognaa qolka caada sixista. Caada sixis wanaagsan, maadaama caadeynta iyo dibriyada ama hawada raximka gasho ay isleeyihiin, daryeelka inta saasaa u keenay. Insha Allah caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Niyeysta, barta symptomyadiinana. Anuu in yar unbaa soo qaadan karaa. Maxaa symptom? Maxaa symptom? Maxaa symptom? Marka dadka qaarkood xataa waxaa loo maleeya xoogaa stresska inuu la fogaado oo mentally affect gareeyay qaabkay u dhaqmayaan, laakiin yaa wax ka qaban karo? Wax walboo la qabanaya Ilaahay baa wax qaban karee, qarashaa loo baahan yahay. Maanta haddaadan weligaa la xiriirin qofkaala hadla caafimaadkaada, haddaadan weligaa nafaqa jadwalkaaga u fiican aadan gadan, muddo dheer gym intaa iska qorto aadan continuously lacagta bixin, oodan tegin, oodan ka faa'iideysan, dad wada faraxsan ama wada happy happy intaa member ka noqoto aadan wax la isticmaalaynin, I mean, la isticmaalka dadka ama dhexgalka dadka, adiga nasiibkaaga waxa kugu soo aado. Ilaahow dadka noo miceeyaa la dhahaa. Ilaahow aabihii hooyoo kale nooga dhig, because aabihii hooyo waa sweet, sax? Aabihii hooyoo kale oo kale waa aabbaha maba noqonayane oo kale. Allow nooga dhig dadka ummadda. Ilaahu nala heshiisiyey, shartooda Allah naga qabto. Taas waayo dadka meel fog wax ka arko, qofka farxaanka iyo qofka baariga iyo way jecel yihiin, way soo dhaweystaan, way u duceeyaan, way tixgeliyaan, way ixtiraamaan. Meesha dadka crazyga ama qaylada badan, dagaalka badan arkaan, way ka dhuntaa sidii laxtuuga ah. Marka ciladaha qaarkood dumarka ma la yaqaano meesha laga qaaday. Laga yaabo qofaa kugu qayliyo ama kaa qaylisiiyo, laga yaabo shaqadaa qabataa kugu badan, nasasho mataqaanidii, isku roon matiid, laga yaabo cunadaa cuntidaa ha halaysan ama wrong type of food aa cuntaa, laga yaabo da-aa ku hayso, laga yaabo nafaqa daradii intay tiradii ka badatay bay hormoonka dhan kaa qalade. So think about it, hawsha ku jirto systemka waa special. So isla tacaal sahlan oo saqiran, insha Allah. Hadday tahay hawada raximka ama la tacaalka raximkana, fadlan baaris ku soco. Waa haddii intay caloosha kusoo buuxsan tahay ama dibiro tahay, laga yaababa inay cayil tahay oo inay buuxinbo, adna aa u maleysa inay caloosha ay bloated kaa tahay. No, waxa ku saaran waa cayil. Cayilkaas la tacaalo rabaa, insha Allah. Hadday caloosha kusoo buuran tahay, buuristaas caloosha waa burooyinka raximka, maba ahaba hawe iyo cayilna maaha. Haddii burooyinkaas lagaala tacaalo, caado fiican heshid oo liningka makaanka nadiif noqdo, caloosha inay kuu shooqdaa macquule. Laga yaaba inayna burooyin ahayn, cayilna ahayn, ee hawo tahay, oo haddaad isticmaasho waxyaabo u fiican hawada oo xoogaa aad yaa baruruq bararaqda ay badato, caloosha inay shooqdo oo bogii beer aad noqotid. Hadhowna aad ka taxadirtid waxaa cunaysid, waxaa cabaysid. And sometimes dabriyada xanaaqa badanaa keeno. Soomaalina waa aragtin dabeecadeena, qayla nagama agdheero. So ilaa afkeena waxsan ka keen. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale. Meesha waa meel dhiirigelin. Adeegan waxaa iskale team Blue Diamond, ardada aan sida gaarka ula shaqeeyo. Insha Allahu kheyr, caafimaad Allah idinkugu daro. Dhanka YouTube waxaa kala socotiin dhiirigelinta, dhanka hoosena dhiirigelinta kala socotiin. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ku mahadsantiin dhegeysiga lectureka. Insha Allahu kheyr idin lee dhammaan. Please isku fiirsada, waxaa fahmi weysaana dhaqaatiirta ku xeel leh arrimaha fertilityga haweenka raadsada. Allah idii sahlo, Allah idii saqiro, aamiin. Asalaamu calaykum.